Sharaf daraad ku joogtaa, Soomaaliyuna kuma xamili karto. Soomaali ka tag, waa kuu ducaynaynaa, naga tag, kuma xamili karno. Dastuur beenaad nagu soo dhex tuurtay, dhaqaalihii adaa qaatay, dalkii waad kala dirtay, raashinkii ciidanka waa la xaraastay, saraakiishii waa la laayay. In la leeyahay meeshii dhinacii Somaliland ruuxeeda iyo Khaatumo State dagaala ka soo cusboonaaday, oo qoladii Somalilandna duulaan oo duulaan soo ahna meelaha lagu hayaa.
Wuxuu ka mid ahaa salaadiintii beesha Hiraab ee ka qayb galay shirkii beesha Mudulood iyo Hiraab ee ka dhacay magaalada Nairobi, isagoo markaasina ummadda Soomaaliyeed yidhi: Xasankan arkay waxa uu ka sii cadowsan yahay cadow kasta oo ay leedahay Soomaaliya, ay ugu horeeyaan Itoobiya iyo Al-Shabaab. Hadalkaas oo saameyn weyn reebay. Waxaan halkan kula wadaagi doonaa fariintii ugu dambeysay ee haatan uu diray mid ka mid a cuqaasha beelaha Hiraab, gaar ahaan Habargidir, oo ka qayb galay shirkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ku dhex maray Nairobi, isagoo banaanka keenay sir yaab leh oo aad la yaabi doonto, ummadda Soomaaliyeedna digniintii ugu cuslayd markaasi halkaasi uga diray. Dhammaantiin sii share gareeya muuqaalkan, like la dhaca, meel fog gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ma jecli inaan war badan idinku daaliyo ama aan idinka qaso suldaankan ama wabarkan ama caaqilkan ama ugaaskan, hadba mid ugu yar ama isinkanba. Haatan waatana waa dadkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu Sheekh Shariif uu lugaha ku dheganaa Xasan ee uu lahaa: "Xasanow, Sheekh Shariifow, wax walbaan ku siinayaa, walaalow, mataqaanaa, wax walba aan kursiga ahayn baan ku siinayaa, iga wareeji," uu Sheekh Shariifna yiri maya oo uu shirki uga baxay. Markaas odaygan wuxuu yiri: cadow kasta oo ay Soomaaliya leedahay waxaa ka sii cadowsan Xasan oo Villa Soomaaliya ugu jira. Hadalkaasi la yaab bay ku noqotay cid kasta. Balaynu wada dhegeysan.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan qasan oo Soomaaliya ay qasantay oo ay kala tagtay oo qof qof la socda la arag oo dalkii dhammayba uu god ku dhacay, maantana aan meel loo raacaba lahayn, oo dagaaladii la galay oo labadii mar lagu fashilmay oo Shabaab lagula diriraayey oo dalkii kala googo'ay oo dastuur beena oo Xasan waxuu rabana ou qortay, wixii uusan rabinna uu iska tuuray yo ummaddii kusoo dhex tuuray, dastuurkaasoon sharci ahayn oon dariiq sharciya loo marin, oo ummaddii Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay ku diideen, oo caalamkii ku dhaheen: "War waxa kan wax wada ogola maahane, waa lagugu diidee ka laab," isna ou diiday, iyo dhibaatada ka soo korortay magaalada Muqdisho oo ninkan sargaalka ah oo lagu dilay oo laleeyahay inta la raadsadaa gurigiisii lagu dhaawacay, markii la qaaday oo isbitaal la geeyana kadib laleeyahay waa meeshaasoo ku dhintay, oo warar badan ka soo baxayaan, oo dadka qaarna leeyihiin dhaawaciisu maba weyneyn markii meesha la geynayay, ee meeshaaba lagu dilaa laleeyahay isbitaalka, iyo markii hore si xun u dhaawacmay, labadaba waa la wadaa. Shalana mudaharaada wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahaa magaalada Muqdisho qaybta Kaaraan oo ninka la dilay jufadiisu degan tahay. Marka meeshaas dalkii Soomaaliya gebi ahaantiis marka la isku soo duuduubo, siyaasiyanna waa u fashilmay, amni ahaanna waa u fashilmay, sharcigii yaraay oo lagu wada joogana waa lagu kala tegey, dalkiina kala teg, wax la hayaana ma jiraan. Waxaa kaloo haddana oo la wadaa in la leeyahay meeshii dhinacii Somaliland ruuxeeda iyo Khaatumo State dagaala ka soo cusboonaaday oo qoladii Somalilandna duulaan oo duulaan soo ahna meelaha lagu hayaa, ciidan oo laleeyahay waa la tababaray oo muxuu ahaayey 6 bilood 7 bilood lagu tababaray oo la gaardisiina, iyo baabuur waaweyn oo kuwa beebayaasha ah oo la soo la saarayo baabuurkii kaara xambaarka ahay oo lagu jiidaana waan arkayay. Dhammaan gebi ahaanteed Soomaaliya way fashilantay.
Bishii May hadda waxaa naga xigta bishaan uun aan ku jirno 15-keedii aana Xasan la keenay. Dalku waa isla socday markii loo dhiibaayo Somaliland maahane, inta kale way wada socotay. Maantana qof qof la socda lama arko, way kala tagtay. Puntland horay u tagtay, qoladii Somaliland iyo Khaatumadan hadda ay kala go-aanna waaba tagtay. Waxaa kaloo kala tegay maamul goboleedyadii oo afarta ahay oo kale. Xasanna way isku dhiban yihiinoo qaarkii u tagana way isfahmi waayeen. Qoladii kaleoo sidii Jubbalandna way ka maqan tahayoo waxay dhaheen annaga hadda Xasan tegitaanka aan u tagno waxba ka soo bixi maayaan. Waxayna isku hor fadhiyaan afarta maamul goboleed iyo isagu hadda hal hal sanaan kugu daraa iyo waa isla dhacaynaa iyay isku hor fadhiyaan. Waxaasoo dhan markii la isku soo aruuriyo, wax alla wax la hayaa ma jiraan. Waxaa kaloo wehelida dadkii shacabka ahay oo deganay magaalada Muqdisho, dhulkii qaybtii warshadaha iyo qaybtii ciidamada iyo qaybtii kaloo wasaaradaha iyo qaybtii debdebdamiska dhammaantii oo dhulkii iyo qaybtii bangiyada oo shaqaalaha bangiyadu deganaayeen, kulli waa la xaraashtay. Dalaaliin baas aa soo baxay. Xasanay u tegayaan, waxay leeyihiin: "Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan ku haynaa dhulka meeshaas ku yaal, waxaan rabnaa inaan gadno, percentage-na sii, hebel iyo hebelaan ka gadaynaa." Markaasuu leeyahay dalaali ii keena ganacsatada. Ganacsatadiyaa la wadaa, waa loo geynaa. Markii loo geeya isaga dalaalintii yaa labadoodii dhex ordaya, markaasay wuxu kala goynayaan, iyaguna wax ka goosanaya. Waxaa kaloo jira meeshii Muqdisho waxaa qabsaday nootaayo iyo dalaaliin iyo ganacsato dhul booba raadinaysa. Markaa dhulka la boobaana waa dhulkii dowladdii kacaanku ka tagtay. Wax ka dambeeyey laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, ninkii la oran jiray muxuu ahaay, Xasan Shariif Xasan, dhammaan wax alla waxaan yimid oo haddana Farmaajo yimid, haddana Xasan yimid, hal qolo dhul bixida ma leh. Dhulkii hore weeye waxa la xaraashanayo oo la boobayo. Sharciga dawliga wax uga bilaaban ma jiraan kuwii hore oo meesha ka tegay iyo kamba. Sharciga dawliga wuxuu banaynaa markii dad meel laga raraa dan guuda, dadka meel baa la dejiyaa, jidadaa looga sameeyaa, ceelalaa loo sameeyaa, iskoolaa loo sameeyaa, isbitaallaa loo sameeyaa. Intaas markii danta guud la dhammaystiro yaa dadka lagu raraa oo la yidhaha meeshan dowladdaa ka maarmi weyday, isaga guura ayaa la yidhaah. Dhulkiyaa lagu kor xaraashanaa oo ganacsato xarbi ku taajira oo dhulka dhan hore u biliqaysatay oo daawooyin dhacay iyo raashin dhacay 34 sano ku daldalaya dalka, ilay wax ma jiraan kontaroolaya. Waagii hore waxaa jiri jirtay amaba caalamka sida ka jirta, waxaa jira dhakhaatiiraa fadhida raashinka ku shaqa leh, waxay fadhiyaan dekadaha iyo eerboorada. Markaas ayaa laba tori la geliyaa raashinka iyo daawada. Wixii dhacay qofka markaasaa la qabtaa, waa la xiraa. Ganacsatadaas tuugada xabakutaajirka ayaa dhulkii bilqaysanaysa oo caalamkii oo dhan ayaa rogtay. Nin alla ninkii yimaado madaxweynaha una xarbikutaajirkaas oo la shaqaysana oo dhinaciisa dhulka ka booba. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta yimidi maanta inta ka dhaxayda, isagoon Xamse magacaabin iyo wuxuu aaday Imaaraad, waa soo laabtay, Xamse u magacaabay, Turkiya u aaday, xataa lama ansixin. Maalintaas iyo maanta intay ka dhaxayda 400 oo safarow galay. Afartaas boqol oo safarow galay oo Xasan galay, hal midoo ka mid a heshiiskaasaan soo galay iyo waxaanaan ka soo qaaday midna ma oran.
Wuxuu ku heshiiye la garan maayo, waxuu ka keenana la garan maayo. Waa tagaa. Waxaad maqlaya ninkii madaxweynihii waa safray. Yaa la socday? Carruurtiisii iyo laba wasiir ayaa la socotay. Yaad maqlaysaa? Mar alla markau yimaado madaxtooyadou gelaa, asbuucou joogaa, masaajidkou taga, khayradhaanuu bilaaba. Markuu khayradhaanta bilaabo yow haddana tega, haddana waa soo laabanaa. Markuu maalmo joogo masaajidkou tagaa jumcada, haddana khayradhaanuu bilaaba. Waxaa la arki jiray masaajidka waa dhaxalkii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam. Marka masaajidka waxaa loo ogolaya mambarka inuu fuulo shiiqa khudbada bixinaya ama dadka wacdinaya, laakiin masaajid siyaasad looga hadlaa Xasanaa noogu horreeyey. Weligay ma aanan arag masaajid siyaasad looga hadlayo. Waa wixii iigu horreeyey oon arkay. Waa fadeexad. Marka masaajidka uu xataa gelaa, wow dhaaraha, wow henjaba, cid loo joojaayo malahu leey. Hataa marka hore masaajidka uu gelaa xoogaa aayadaa lagu furaa, ma ku furaayo, siyaasaddii uu ku furaya iyo dagaalkii iyo Puntland 24 sanaad jirteen, 24 maalmood ha ku baabi'inina. Sidaas marka uu yiri, yaa Puntland waxay tiri: "Wareedha habaarqabahan annaka noo henjaba, maaragtay kan ay dirisan yihiinoo Puntland Deni aan magacawnan dooran." Deni saasaa lagu soo celiyey, nacayb Xasanaa lagu soo celiye maane Puntland maba aysan rabinba Deni. Wax kasta oo Soomaaliya ka xumaaday Xasanaa mas-uulka ah, mas-uuliyadda asagaa qaaday. Hadda now saacan ninkaa sargaalka ah oo la dilay markaan ku laabto, qofka markii uu sargaal yahay in la weeraro maaha. Waa in saddex nin oo saraakiil u tagto, waraaq loo geeyo, ama waraaq maxkamadeed ama waraaq saldhig. Laakiin in ninkii ciidan lagu weeraro oo la dilo sharciga kuma bannaana. Marka waxaa ka yaab badneed oo qof kasta la yaabto, Xamarow ka soo tegay isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah, Shariif Sheekh Axmed ay walaala yihiin, madaxweynihii Soomaaliya dowladda kumeelgaarka ah, yaan halka ku wada hadlaynaa hon heshiis ku gelaynaa howr, oo waxaana dhexdhexaadina ganacsato nagu hayba oo nagu junfaa oo junfadooda ganacsato ah ayaana dhexdhexaadaha howr. Asagaa madaxtooyadii haysta, asagaa dalkii madax ka ah. Shariif Xamarow jooga, kuwa ganacsatada inta tagaan oo madaxtooyada isugu tagaan maa ku dhexdhexaadiyaan? Dal shisheeye ayaan heshiisku gelaynaa ay dheh, dalkiina ayay ka haysto. Dadka noocaasa waxay leeyihin dalaan wax ka samaynaynaa. Isku soo duub, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, Xasan Soomaali uma maqna, Soomaali Xasan uma maqna. Calankaas ayuu isagu ku shaqaysanaa, dowlad baa waxba uga qaadanayaa. Waxa uu qaatana la arki maaha, koona ku shubanaya. Waxa uu keenay lama haayo. Ama dhul ha ka bixiyo, ama adduunka ha ka soo qaado, ama dekeda ha laga keeno, ama meel kale ha laga keeno. Ma Xasan wax uu keenay oo uu xisaab xire 2 sano xisaab xir keenay qoladii bankiga adduunku ay tiri banki xisaab xirkiina waa la waayay, nag waa la waayay xisaab xirkii. Meel alla meel ou ku xira waa la waayay. War xisaab xirkii keen, waa soo wadaa. War xisaab xirkii keen, waa soo wadaa. Markii dambe qoladii World Bank ee nafti waxay dheheen: wax alla wax aan ku baxayna malahoo dambe. Maraykankii iyo Ingiriiskii waxay dhaheen: ninkaan meesha wax ku wada waa aqoon weyn. Iyo UN-kii, gabadhii UN-ka waa dirireen, waa uu iska eriyey. Marka dhibaatada taagan waxay tahay oon arrinta kusoo gebagabayna, Xasan ha iska tago. Xasanow iska tag, waxba lama haydin, annagu kuma xamili karno, intaa ka badanna kuma hay karno. Xasanow kuma xamili karno, intaa ka badanna kuma hay karno. Waxaad nagu tahay dulsaar, adigaa nooga markhaatiya. Intaasoo mar ayaa ciidankii raashinkoodii iyo saadkoodii la xaraashtay. Yaa keena? Dowlada ajnabigaa keenay. Ciidankii yaana la xaraashanaya raashinkoodii. Xasanow, marka meeshaad joogto sharafdaraad ku joogtaa, Soomaaliyuna kuma xamili karto. Soomaali ka tag, Xasanow, meeshaad joogto sharaf daraad ku joogtaa, Soomaaliyuna kuma xamili karto. Soomaali ka tag, waa kuu ducaynaynaa, naga tag, kuma xamili karno. Dastuur beenaad nagu soo dhex tuurtay, dhaqaalihii adaa qaatay, dalkii waad kala dirtay, raashinkii ciidanka waa la xaraastay, saraakiishii waa la laayay, wax nool lama arko. 300, 400 oo sargaalaa dhimatay iyo ciidankii la socdo 10,000 oo ka badan, 10,000 ka badan. Kuma hay karno, waa kugu daalnay, intaa ka badanna kuma sidi karno. Culaysaad nagu tahay, xoogna naguma haysan kartid. Adeer, waa ku baryaynaa, naga tag. Sidaas ayaan ku soo gebagabeeyey. Soomaaliyana Ilaahay guul iyo gacno buuxa siiyo. Hogaamiye aan wax ka rabin oo waxooda wax ugu dara oo cadaalad u sameeya, Ilaahay maanta waa maalin Jimcaha uu soo diro. Sidaasaan ku dardaarmay. Guul iyo gacno buuxa ayaan Soomaali u rajaynaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.